الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه ونستعين على أمر الدين والدين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta golaha isugu timid, bahda saxaafadda iyo cuqaasha iyo ciidamada xoogga, ciidamada nabadgelyada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, alxamdulilah, ilahay baynu mahadinaynaa. Allah inugu irsaaqay nicmat alislaam, nicmat aliimaan, allahaasaynu mahadinaynaa, alxamdulilah. Waxaan kaloo mahadinaynaa maamulkii aynu soo aasaasnay bisha 1deedii Ogos oo guddoonkii aynu doorannay golaha sharci dejinta, kii ugu dambeeyena aynu doorannay shalayto oo ah bishu ay ahayd 5, golihii fulinta, guddoomiyihii guud ama madaxweynihiiba iyo ku-xigeenkiisii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa xilkaa loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo. Saas baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kale oo ku darayaa bulshada SSC Khaatumo, ma aha macnuhu in maamulkan la doortay waxa weeye marka la doorto waxa weeye xaajada in yani waxa weeye halkii lagaga dhaqaaqaye. Waxaa la doonayaa halgankeenna koowaad iyo labaad waxa weeye inaynu cadowgaa ina dul fadhiya iska kicinno oo dalka ka saarno oo ka dhammaystirno. Markaa meel dheer iyo meel gaabanba waxaan halganku hadduu kow noqonayaa. Marka bulshada waxaan kula talinayaa inaynu isu taagno halgankaas. Waxaan kale oo maamulka isagana aan ka ballan qaadaynaa, haddii aanu bulshada nahay, inaannu si buuxda ula shaqayn doonno oo garab taagan nahay oo garba u noqon doonno. Isna waa ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo isna soo dhowaynayaa maamulka Puntland oo 25 guuradii 1dii Ogos ay xuseen oo si wanaagsanoo tullimo la isukeen berber taagay shacab iyo dowladdaba, oo ugu horreeyo madaxweynuhu, kuna xigo madaxweyne ku-xigeenku iyo golayaasha baarlamanka iyo wasiirada iyo golaheeda dhaqankaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Allah barakeeyaan leeyahay. Sidaa uu sheegay caaqilkii hore, waa mustambeed baynoo yihiin. Iyagana waa soo dhoweynayaa iyo hil walaal. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin garab taagannahay maamulka, waan idinla shaqayn doonnaa. Xilkana Allah idin fududeeyo.